Munaasabadan oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si weyn isugu soo dubariday, isla markaasina lagu qabtay dooxada Camuud ee bariga magaalada Boorama, ayaa ujeedadu ahayd xafladda caleemasaarka Jiif Caaqil Doctor Cabdiraxmaan Jiif Caaqil Cumar Geeljire, Jiif Caaqil Kaahin Jiif Caaqil Xirsi Waa Dhowr. Ayaa ahayd munaasabadaasi mid kulmisay bahda dhaqanka, waxgarad, aqoon-yahan, culimaadiin, salaadiin iyo sidoo kale jiif caaqilkan beelweynta uu ka soo jeedo. Intay munaasabadaasi ay socotay oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey, ayaa hadaladii waxay u dhaceen sida tan.
Lagu soo dhowaynayaa caaqilka yaga, jiif caaqilka Cabdiraxmaan Cumar Kaahin Xirsi ayaa lagu soo dhowaynayaa. Magiciisa iyo jiritaankiisuba inuu adag yahu nala adag yahay baanu idinku sheegaynaa.
Waxaan keliya leeyahay, waxa loo dhiibay shaqo aan shaqadiisii ahayn. Ninkan dhakhtar buu ahaa, dhakhtar wanaagsanna weeyi. Ilaa muddo 2 sannadooda iyaan professionkiisa ka fujin kari lahayn, professionkiisana aad buu u jecel yahay.
Waxaanu ahaan jirnay madax dhaqan geedka ka soo dallacay. Waxaan ahaan jirnay macallimiin jaamacadaha ka soo baxay. Waxaanu ahaan jirnay siyaasiyiin meelo kale ka yimiday. War maanta dhakhtar baa noo yimid. Kii paracetamol u baahan paracetamol ku siinaya, kii magaranaysaa antibiotic u baahan antibiotic ku siinaya. Arrintan aad iyo aad hoosta ha looga xariiqo.
Waxaan leenahay jiif caaqilkana, waxaan leenahay waan ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow golaha dhaqanka, aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa, si gaaraanu annagu saaxiibo u nahay.
Cabdiraxmaan Cumar Geeljire Kaahin Xirsi waxaan leeyahay, oo ree Waadhowra oo ree, waxaan leeyahay soo dhowow baan leenahay.
Ummaddaada dhakhtarna u noqo, madax dhaqmeedna u noqo, tacliintaaduna ha muuqato.
Inankaa maanta la caleema saaray waan la dardaarmayaa, waxaan kula dardaarmayaa Doctor Cabdiraxmaan, hawl weyn baa lagu saaray oo dhanka culus. Waxa lagu nin dhalinyara ayaa tahay. Maantaba waa adiga arkaaya dharkaagii aad xidhnaan jirtay, dhallinyaradu xidhnaan jirtay, maanta ma xidhnid. Dharka aad xidhan tahay waa dharkii odayaasha.
Doctor Cabdiraxmaan oo halka uu ka soo jeedo iyo saldanadda maanta loo caleema saarayo taariikhdeeda iyo halka ay isla soo mareen iyo magaca uu aabbihii ku lahaa, annagu waa la naga daawan yahay kolley, laakiin waxaan qiraynaa sida uu noogu dheer yahay magaca Geeljire, Cumar Geeljire marka la yidhaahdo.
Waana kuugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkala aad ummadda maanta u qaaday kugu asturo, dariiqiisana aad Ilaahay ku mariyo, mid ummadda isku hagana Ilaahay kaa dhigo.
Cabdiraxmaan eenu halka u nimi kow waxa weeye inay dee beeshu wada dadku wada arkaan, ama gobolka jooga ama reer Somaliland, inuu ninkaasi jiif caaqilnimadii maanta laga bilaabo uu isagu yahay.
Qiimo badan baad leedahay, kuwii hore waad ka qiimo badan tahay. Adigu maanta la qiimo ma ihid, adigu waad ka qiimo. Tolkaabaa ku sharfiyey, tolkaabaa kuu keenay waxaasoo talaa iyo waxaasoo gurmada.
Wuu ka soo baxayaa, annana waannu ag taagannahay.
Ilaahay haw garab galo, Ilaahay haw garab galo. Kii sidii waalidkii u soo shaqeeyey u shaqeeyey noqo.
Biidni Illaahi kariin, Allaha kuu barakeeyo xilka, ummadda Allaha kula adeejiyo.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kugu asturo oo lagu yidhaaho Alla Ilaahay Cumar waa inooga tegaynin oo ma dhimanin. Allah kuu fuday xilku ma fudude eh. Waa xil sidii aad u labisan jirtay si aad u beddeshay adoo dhan ku beddelaya.
Mar haddii lagugu caleema saaray dooxadii Camuudeed, annaguna aanu nahay jaamicaddii Camuudeed, annagana caaqil baad noo tahoo dhulkaad nala ilaalin doontaa.
Xilkana Allaha kuu fududeeyo. Dawaannu u baahannahay eena dawee dhakhtar.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina si rasmiya loogu caleema saaray Jiif Caaqil Doctor Cabdiraxmaan Jiif Caaqil Cumar Geeljire, Jiif Caaqil Kaahin Jiif Caaqil Xirsi Waa Dhowr, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa beel ku suntan xorriyaddii Somaliland oo uu keena Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac odeerka ah. Waxaa ka mid ahaa Cumar Agoon baa ka mid ahaa, Cumar Kaamil Abdadoon oo isaguna keenay xorriyaddii Jabuuti. Markaa waxaan rajaynayaa in candlelightkii uu dib u bixi doono haddii la xidhaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbere, telefishinka Ariel, dooxada Camuud ee magaalada Boorama.